Ma jiraa?
Inaad dastuurka waxaa ku qoran haddii dowladda federaalka iyo dowladda Puntland heshiin waayaan, inay Puntland isku sii sida inta la helayo Soomaali laga midaysan yahay, inay Puntland isi sii maamusho. Dastuurkay ku qoran tahay Soomaaliya, kan Soomaaliya dhex yaalla oo hadda la isku haysto ayay ku qoran tahay. Fiiri aragtida ah marka ay si guud dan guud la isku hayo, haa, markii dan shaksiyadaan la isku hayn ee dan guud la isku hayo.
Insha Allah khayr ugu jiray.
Haa, inaadeer in gaar ay isku sii maamusho ilaa inta laga helayo dan guud oo midaysan, dastuurkay ku qoran tahay. Goonigoosad wax la dhahana maba dhacaysaba. 32 sano niman baa meel taagnaa, maantana waxay kaga soo inaadeer mood galdee, inaadeer mood iigal, inaadeer 32 sano niman baa aqoonsi raadinaya, meel cidlaa taagnaa.
Kaar aqoonsi mawla kaar aqoonsi loo baahan yahay.
Maantana Burco iyo Hargeysay kaga soo ururdhay. Deegaanadii kale oo dhan maamul baa ka cortay. Waxaan ku leeyahay gebigoodiiba saalada sigaaraday ka yaraadeen. Bisad bay noqdeen.
Beenaale beenaale Somaliland waa mid.
Maanta waxay ku khasban yihiin inay Soomaaliya calankaa hadda guduudan inay kaga soo qortaanin meesha tawxiidku kaga yaallo, calankii buluugga ahaa iyo xidigta caddayd inay meeshaa kusoo dhigaanin baa danta ku khasbaysaa.
Haddii Somaliland soo wada qoro.
Runtaan kuu sheegayaa, annagana waxaana deeqda Soomaali midaysan. Waryaa fiiri, koronto laygama bixiyo, waxbarasho laygama bixiyo, caafimaad laygama bixiyo. Dowladnimadu waxay bixisaa caafimaad, oo waxay bixisaa waxbarasho, oo waxay bixisaa koronto, oo waxay bixisaa niyow dowladnimo. Niyow hankeeda barta. Dowladnimo adeer ma hayno. Meeshaan waxaa ka niman siyaasiyiina wax kala ceshanayo awra hana nagama galin. Hadalkana halkaasaa soo dhiga, waana ka baxa.
Jazaaka Allah, mahadsanid. Sii dhowow, sii daa waayeelka.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. War waa idin salaam.
Oo aniga ma iga boodtay marka?
Oran nagaab islaangaab yahow, maxaa ka oran kadhaa? Waxaan dad baa hadlahaya wax ka dhexeeyaan. Waa ku salaama nabadoon. Waa kuu soo noqonayaa saaxiib, waa kaa boobay nabadoon oo allahaw. Kaftanka iyo qacduna waa inoo tii xeerka inoo ahayd. Intaa markaan kasoo gudbo.
Waayeelow, waxaa la yidhi madaxweyne Soomaaliya uu tanaasulayaa sida qoraalka hoose ku qoran. Axan baa jidha ee waxaan ka hadlay midda labaad, meesha Puntland ahay kaar aqoonsi ama yeelan kadhaa? Qofkas ka yimaada Baraa oo Garowe ma aqoonsi baa looga baahan yahay? Goonigoosadba miyaa ninku dacsan tihiin? Sii daa, maxay tahay waxaan goonigosadkan iyo ma Hargeysa koobiyeynaysaa? Ku soco.
Aad baad umahadsan tahay. Annagu waxaanu samaynayno adiga iyo cid kale iyo Xasan midna marti uguma ahin. Haddaanu go'ayno iyo haddaanu Soomaali kasii mid ahaanayno, waa waxyaalaha noo gaarka ah. Dadka
Si gaarka ugu yihi waddanka xaamba laga maamulaayo.
Inaad ikaada habto hadalka dadku haddaada siinayn, dee adigu iska uunso waxaad sheeg, haddii kale dadka hadalka
Ku soco haye, ku soco.
Annagu haddaanu reer Puntland nahay, cidna magan iyo marti uma ahayn. Federaal baanaa marti u ahayn, qabiil baanaa marti u ahayn, maamul goboleed kaleanaa marti u ahayn. Danta Soomaaliyeedna adigaan hadda macnaha Puntland durahaya iyo maamulkaa kasoo jeedid iyo qabiilkaa kasoo jeedid midna uma marin inta ay Puntland u martay. Qabiil Soomaaliya u maray iyo maamul Soomaaliya u maray midnimada iyo raadinta soomaalinimada intay Puntland u martayna ma jirto. Waxa weeye dhibaan dhiba kululnimaan dhib u marin dhibaat uma helu yiri dad aan waxba istaahilin.
Maxaynu ka dheefna waa yeelow adaa ku wate?
Waxaynu ka dheefnay cadaawad baanu ka dheefnay iyo inaanu eedno oo taayadii aanu dayacnina.
Lagu joojin maasoo kamaana dheefin.
Habarowka.
Ha maya, dhibaataanu ka faa'iidnay, dhibaataanu ka faa'iidnay. Maya, keliya waxaan dareensiinahaya gabankan leh Soomaaliya Soomaali baa leh iyo waxyaalaha khiyaaliga. Waa run, Soomaaliya Soomaali baa leh.
Dhawaan baan
Dowladdii Soomaaliya way burburtay. Hadday burburtayna qabiil waliba meeshuu joogayba wuxuu yidhi anaa waxaan ka ahay maamul ka samaysanahaya iyo dowlad ku ah.
Muuqaalkan si sheergala
Reerka keliya oo isxilqaamay oo midnimo Soomaaliyeed iyo dowladnimo Soomaaliyeed raadinahaya waxay ahaayeen reer Puntland. Ka gudub, waxayna ku mashquulin hadalka. Waxaan usoo noqonahayaa madaxweynuhu waa tanaasulahayaa buu yidhi. Madaxweynuhu hadduu tanaasulo, annagu kumaanaan ogeyn kartidaas iyo raganimadaas iyo iimaankaas iyo muwaadinnimadaas kumaanaan ogeyn. Hadduu tanaasulo, wax ummadda Soomaaliyeed u wanaagsan weeye oo maanta inta kala erdhowday oo uu kala fogeeyey oo 91-dii uu ku celiyey. Waa laga yaabaa markaa Soomaali in ay isugu timaado, inkastaysa kulligood khayr badan lahayn.
Waayeelow, inaga ma faa'iida inoo taha mise faa'iida darro? Bal aduu halkaa ku soco, aniga waa laygu qabsadaan. Waxay faa'iida darro inoo tahay reer Puntland haddii maanta la heshiiye. Bal aduu ku soco, aragtidaada maxaa ka qabta aduu?
Ha, in adeer waa mahadsantihiin. Annaga reer Puntland haddaanu nahay, haddii la helayo Soomaali saafi
Soomaaliya siduu jecel yahay, ku soco.
Maya, maya, iikaan waxba ha ii laqimine. Haddii macnaha Soomaali saafi ah la helahayo oo min Raas Gambooni ilaa Low iyo Cadda is haysata, Puntland iyo qabiil iyo maamul intaba waanu ka jecelnaha, wayna ka sharaf badan tahay.
Laakiin waxyaalaha hadda Soomaaliya dhexdeeda yaallaa waxaa weeye bun haddii la waayo bedelkiisaa la helaa. Macnaha saa rabtay haddaad weydo, saa ka badin weydaa la yeelaa weeye. Waxaan maamul goboleedadan iyo dhaqankan iyo magaciisii min Raaskambooni ilaa Lawyacado, Soomaalidu dalka ayagaa iska leh oo Ilaahay mid uu mulki siiyey, ismana rabaan.
Waayeelow, aragti ma qabtaa adigu Puntland oo dala?
Uda uda uda.
Mase ma fakarta?
Waxa qurux
Adeer macaan ma qabo.
Ayuu kaa Su'aashaasaan weydiinayaa.
Habana mudnagal, habana mudnagal. Maxaa Hargeysa?
Ma qabo ina adeer Puntland oo dal ah ninkaadi ma qabo Puntland oo dal ah. Sababta aana u qadinna waa kuu sheegayaa. Waxaana u qabin annagoo isku duuban oo Soomaali ah baa barqa inta nala dubtay baa gabdhaheenni cadradaha ahaana jareer iyo addoon iyo caddaan iyo kufri iyo jamaykaan fuulahayaa, qayimkii iyo sharaftii noo dhowrsanaan jirtana ay dhuntay. Marka Puntland oo keligeed taagan oo qabiil degan yahay dowlad ma noqon karto. Waxay hadday noqotana waxay noqonaysaa wax macnaha so called government, dowlad kusheeg bay noqonaysaa, gumaysi hoos joogta oo dadka Soomaaliyeed marka iyagu isdiidaan. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay dadku
Jabuuti oo naga yar waa dale, ma gumaysi bay hoos joogtaa marka?
Ha.
Jabuuti waa la maamulaa, waa la maamulaa.
Ikaadniyo.
See loo maamulaa? Waa dalkaas calanka sharaftiisa. Gabar Jabuutiyaano weligaa tahriibaysa ma aragtaa adigu?
War habana mudgal, habana mudgal, inaan habana ka mudgal.
Abane ina adeer.
Ethiopia maamulaya.
Jabuuti dowladnimo ma taqaanid baan u malaya. Haddaad leedahay Jabuuti baa dowlad, Jabuuti baa gumaysi, waa dowlad xun oo la haysta weeye oo gumaysi ah, dadkeedu gaajada ugu badan iyo foolxumada ugu badan Africa dadka qaba weeye. Hal nin ah iyo reerkiisa ka nool, gaalaana meesha ku maamulata, dadka faa'iidadiisa ku qabsata. Muhiimadda waxaa la rabaa dadka wax deeqi kara. Aniga Deni iyo carruurtiisu hadday gurguuran
Qadar ka waran? Qadar waa inaga yar tahay. Qadarna hadda waa maanta waa dalka aragtay. Qadar ka waran?
Qolka ninkaan qolka ka qabaniyo.
Inaa mudgal, qadar Maraykan baa maamula, war ma haysid.
Se waa ninkaan qolka ka qabo dadkii baa ka
Qadar ka waran waa yeelow?
Habana mudgal inaan
Ina adeer hadda ii kaadi Qadar.
Waa war Ilaahay yaa yaqaana.
Qadar.
Qofka waa la reer baadiyaha, qolka ka jooji. Hadal badan.
Cayda iska daaya, cayda iska daaya. Ina adeer, Qadar Qayim ma laha.
Muxuu kugu sheegayaa? Yuu ku saxaya waa yeelo. Yuu ku saxaya?
Warbalukaasha Qadar, warbalukaasha idinka khayr Allah haysa. Qadar qayim ma laha, sharafna ma laha. Wuxuu yahay qudhoo kaa baxdaa ka roo nolosha qaarkeed. Waxa weeye gaal iyo fataal iyo mushrik Ilaahaygi subxaana wa tacaala ka furtay bay condom u yihiin oo u shaqeeyaan ayaga. Nimanka la yidhahdo Masaarida, haddii Ilaahay ku ron yahay, Cumaan, Imaaraadka, Yuhuud oo aynu ognahay caalamul Islaam waxa ay ku samaynaysa, iyo Maraykan iyo reer galbeed bay u shaqeeyaan oo meesha ku haysta danaha ay leeyihin. That means xornimo lama yidhahdo, waxaa la yidhaahdaa under control. Ciidamadii Maraykankaa jooga, muslimkii baa la duqaynahaya. Diyaaradaha Maraykanku inta soo maraan bay Iiraan iyo waxay duqaynahayaan meesha la yidhaahdo Syria iyo magaciisii. Guriga laga duqaynayaana waa guriga magaciisa. Haddaa marka adigu taa dowladnimo u taqaanid, dee waxaad tidhaahdaa waa iska noolaanaynaa iyo gumaysi baan u shaqaynaynaa, laakiin dowladnimo ma aha. Waxa Carabta jira waddankooda nolol iyo sharaf iyo cisi iyo qayim ma laha. Ilaahay baa jira, afcad ma oran karaan, amarka Ilaahay baana qaadanaynaa. Ma fahantay? Kulligood intay isu yimaadaan ha yidhahdaan kitaabka Alle iyo sunnadaan wax ku xukumayna, ciddaa rabeen ha naga baxda, ma dhihi karaan. Marka ii kaadi, haddaad leedahan iska noolaana waa wax gaara. Marka waxaan leeyahay tii madaxweynaha waa ka soo hadlay hadduu iscasilo. Arrin su-aashaan ah, haddii Ilaahay ku reeb Puntland guditaan bay isu waxaynaysaa. Puntland inay go'do iyo inay Soomaaliya ka mid ahaato horta cidna magan ugama aha. Laakiin haddii la helahayo Soomaali midaysan oo sharaf leh oo Soomaalinimo, Soomaaliya min Raas Gabor ilaa Lawyacado dalka Ilaahay iyagu siiyey, ismana rabaan. Laakiin waxay rabaan meeshuu qofka walaalkiisa ka rabi lahaa in uu gaal u sujuudo. Gar wuxuu yahay tabtuu gaalku nala doonayaa loo tukubayaa. Waxa weeye kulligood waxay ku qanacsan yihiin Abiy Axmed iyo
Xasan reer galbeedka cadaadis ku saaraan reer galbeedka.
In adeer ukaadi Xasan waxa weeye kabaqaadka ugu weyn kabaqaadyada ummadda Soomaaliyeed wey. Wixii qabiil iyo ruufyaannimo ah magaciisa Deni baa kabaqaad ah oo gaalo u shaqeeya iyo Imaaraad oo Yuhuud caalamul Islam. Shalay waxaan arkayay Boosaaso, waxaa leeyahay 2 kilomitr meel u jirtaa waxaa falanqal laga dhigahayay bahalkii, waxaa ku yaala base military oo guryihii iyo isbitaaladii iyo magaciisii iyo wax walba kulli ay u dhammaystiran yihiin. Ilaa iyo haddana cidda leh lama yaqaan. Ma Imaaraad baa le, ma Yuhuud baa le, ma Maraykan baa le? Nobody knows. Dadka reer Puntland ma weydiin karaan madaxweynahooda, dalkoodana kama warqabaan. Futa ruux qabyaaladeed baa dhaafinahaya, ma fahanta? Waa sida hadda haddii Ilaahay kuu roon yahay nabadoonka halkaan soo fadhiyo oo kale oo heshiisyada Xasan gelahaya, maxaa ummadda Soomaaliyeed dan uga haddaad tidhaahdid, wuxuu qabaa aayad Qur'aan oo Ilaahay soo jeediyey inuu difaacahayo, wax walba waa fiican yihiin buu kuleeyahay. Meesha waxaa marka weligood waxa weeye wada handicap gaalo u shaqaynaya weeye. Axmed Madoobe dadkiisa iyo dalkiisa waa baaba'een. Wuxuu hoos tagaa ninka la yidhaahdo kii xunka ahaa oo Kiyaanka ahaa. Waxaana qadiyad iyo qayim ma laha. Somaliland dadka ugu badan oo gaajada u baktiyaya waa iyaga, shacabkoodii iyo ummadoodii meeye? Haddana waxay ku leeyihin dee dowlad baanu nahay oo ciraa halkaa taagan oo ciro maalin walba wuxuu hoos tegayaa Imaaraad. Fiiri, waxaan ina ka daaya. Marka hadalka usoo noqono, marka waxaan usoo noqonaya hadalka Cabdicasiisna mid baan ka leeyahay iyo Guuleed.
Go'itaanka Puntlandna anigu waayeel ahaan ma taageersanin, laakiin haddii la waayo Soomaali israbta, nin walba dantiisa inuu u tashto waa ku khasban yahay, maadaama awood aynu isku muquuninaynaana aysan jirin, caqli aan isku raacayno iyo is-ogolaansho walaaltinimona aysan jirin. Marka nin waliba kii gaalkiisa hoosgeli lahaa iyo mid muslim sheegto oo gaal ka liitay mid hoosgeli lahaa iyo mid isku noolaan lahaa, qof walba bici Allah baday. Taasi waa midaas oo Puntland cidna magan uma aha. Hadday tirahdo waa go'aynaana, cid hadda wax yeeli karta oo awood ku muquunin karta ama wax u samayn kartaa ma jirto. Hadday dalkooda rabaan iyo dadkoodana, cid ka saari kartaa ma jirto. Taasaan kaga gudbaya. Waxaan usoo noqonayaa Guuleed iyo arrinta uu ka shaqamiyey ninka la yidhaahdo Cabdicasiis. Ina adeer, suurad xumaynta tanay u xanaaqsan yihiin Ciise Maxamuud iyo waxaasi waa barabagando, anigu taa ma taageersanay. Laakiin Guuleed anigu aad baan shalayto dhaliil weyn ugu hayaa.
Wuxuu yidhi ugxanta lala baxay, ugxantii baa lala baxayaa buu yidhi.
Ikaadi. Maya, wax macnaa hadalkiisa kuma jiraan. Waxaysan macna ugu jirin baan kuu sheegayaa. Musharax wuu noqon karaa, Puntlander wuu noqon karaa, magaciis waa noqon karaa. Midda keliya anigu aan ku diiday waxa weeye wax allaale iyo wixii khalad ah. Puntland qol baanu ku xirannahay, magaciis baanu ku xirannahay, xaggaanu nahay, wax alla wixii uu dhahayay waxa weeye waxay ahayd wax aan macnaha ka turjumayn waaqica dhabta. Sababtoo ah waxa weeye wuxuu yidhi Deni bay Soomaaliya aan uga go'dan. Waa rurtiis, waa ku taageersanahay, laakiin waxaan ku diiday wax allaale iyo wixii federaalku dembi ay ka galeen Deni buu dusha u saaray. Wuxuu ku leeyahay 50 xildhibaan iyo 40 milyan isagoo watuu Xamar geey oo Xasan ku doortay. Yes, way dhacday. Xasan haddii la doortay, asay Deni dantii ay lahaayeen ay kala waayeen. Puntland shacabka ku nool Xasan miyaa madaxweyne u ah oo shacabka Soomaaliyeed bay ula siman yihiin?
Wadaada, wax nuxur la sheegi maayo. Ninkan waa lagu dhex waashay, ka qabo meesho soo baxday, ka soo bax. Wadaada, caqligii baa kaa guuray.
Ay soo kufaayeen dhawada ogaay.
Wallahi caqligii baa ka guuray. Waa caqligu qabiil baa madax maray, caqligiina waa ka guuray.
Waayeel hadalkaa soo kufiyee.
Ah, soo kufaayelo.
Haha, soo kufiye u daaye.
Soo kufaayelo.
Horta sideeda mid baa inii sheegay oo soo bal wax yar waayeel, waayeel wax yar, maya, waayeel wax yar, hal kelmaan dadka u sheegay. Wareeri, kelmadda haddaysan adiga ku qancin iyo waxaad taageersan tahay qofka afkiisa ka soo baxaysa, dee ina adeer muudka ha ka soo bixinina.
Ah, hadhow ka hadal aad iyo aad.
Hadhowdiina ka jawaaba aad iyo aad. Waayeelow, dhamayso soo.
Waad mahadsan tahay. Ninka la yidhaahdo Cabdicasiis iyo Axmed ow waxa weeye hadalka.
Xildhibaanadu Dani noo xulay waxaa li kuwa tayo leh ma noqon, ka warran, soo dhib maaha.
Udaa Axmed, waayeel Udaa.
Ku soco.
Ikaad, ikaad walaalle. Tayo way leeyihiin, laakiin nimanka ma hoos joogaan ninka la yidhahdo Deni, xukunkiisa ma hoos joogaan. Soomaaliyana qaacida waxaa ka jirta personal interest waxa la yidhahdo. Ku dhalinyaraa tihiin, ninka waddanka ugu sarreeyo Xasan Sheekh Maxamuud lagu leeyahay, qabuuraha wuxuu u qufanahayaa, wuxuu dalka u wareejinahayaa, intaasoo base military wuxuu uga samaynahayaa, aryaa danteen iyo horumaraan geynaya, wuxuu leeyahay shidaalka wuxuu u fasaxaya. Waxaasoo dhan waa personal interest, waa dan shakhsi. Xildhibaanka Soomaaliga oo kitaabka maray iyo wasiirka iyo nin kasta oo Soomaali ah ma aaminsana dalka iyo dadka iyo diinta inuu u shaqeeyo, ee isaga personally jeebkiisa iyo caruurtiisa iyo reerkiisa u shaqeeya. Nimankan marka xildhibaanada aad leedahay quality ma yeelan, quality waa leeyihiin oo dadka uguma liitaan, waa ugu xayisan yihiin, laakiin dantooday fiirsanayaan. Soomaaliya oo dhan baa danteeda fiirsanaysa, dan guud kama jirta, dan shakhsi baa ka jirta Soomaaliya. Fiiri, fahamka laydinka rabaa waa midkaas.
Soo gabagabe hadda, soo gabagabe bal.
War ninka caac badan, war bal qaado aamusnay, war maxaa soo dhaafay?
Naga aamus, waxaad sheegaysaa ba iska yar.
Waa umul foole hayso, war bal.
Wadaada, iga aamus, iga aamus.
Aye, sii da, sii da inoo.
Waa qaracan weye, waxooda qaracan weye. Warniyo horta
Goorigooskaan iyo madaxweynaha tanaasulayay arrimaha noo.
Maya, waxaa tuniyo wadaada horta waxa weeye, dhegeyso, waxaan horta aad sheegaysaan wax jira maahan. Qolo goosan karta iyo qolo meel tegi kartaa midna waddankan ma jirto. Dadkan waa isku wada qasban yihiin, laakiin dadkan hogaamiyayaasha sheeganaya oo danahooda ka dhex arkay inay ummaddan sii kala fogeeyaan, ummaddan isku qarribaan keliya unbaa meesha ka muuqata mooyaane, gobol goosan kara iyo gobol tegi kara iyo gobol dowlad sheegan kara midna ma jiro. Laakiin dadkan maskax falluuqu ku dhacay oo reer Puntland maskaxdii wareertay oo dhinacay u socdaan siyaasaddii ka gablamay oo caqligii ka gablameen. Ninkaas hadda dhallinyarada Cabdiyaaba ugu roonaay, wuxuu yidhi, inkastoo isaga ruuxiisu meela taataabtay, isagaaba ugu roonaayo dee midnimada Soomaaliya inay muqadas tahay, in loo baahan yahay Soomaaliya la isku hayo, in loo baahan yahay Soomaaliya inay mid ahaato oo dalkeedu sidaas ku dhismo, ummaddan wixii la kala irdheeyey laisku soo celiyo. Caqli meesha looga hadlay wiilkaasaaba ugu roonaa inta hadda arkayay. Laakiin Qadar baan tegaya, Canada oo kalaa noqonaya, xiblaayaa noqonaya, oo dalku waa kala tegaya.
Qabuuraha la faganaya, waxbaa la samay, waxaas wax rag loogu doodo maaha. Dalkan macnoo la rabaa in looga doodo oo dadku caqligooda intay isu soo aruuriyaan ay yidhaahdaan.
Nabadono, ma qabuuraa la fagan de? Ma dhacdaa nican baa Soo qabuuraa lama
Habana mudgal.
Leena naga aamusi qofka.
fagan.
Habano daadaa soo kufiya qof u daa ku soco.
Marka waddankaan aan dul taagannahay, dhulkan adduunka Ilaahay oo dhan baa wada qabuuraha, kulligii waa qabuuro, ilaa Nebi Aadan ilaa hadda dadka lagu xabaalaya dhulka adduunka oo dhan baa dushiisa waxaa ku nooli qabuuro dushood bay ku nool yihiin. Sanad walba meesha uu jooga ha la weydiiyo imisaa jeer baa qabuuraha la duugaayo, laga guraayo, meelo kale looga sii guuraa. Qabuuruhu markay dhammaadaan manaafacaad kale intaa laga sii sameeya. Qabuurihii waa dhammaadeen, lafiina waa dhammaadeen. Marka caqliga reer baadiyanimada lama rabo, moogta ef iyo aakhiro. Muxuuha meesha la yidhahda waa qabuuray ahaan jirta dowladdii Soomaaliya. Waxaad aragto guryaha iyo waxa bildinaha laga dhis. Meesha la yidhaahdo African Village qabuuray ahaan jirta. Dhulka madaxtooyadu qabuuray ahaan jirta. Waxaas oo dhan qabuura, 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 qabuura. Marka anigu waxaas hadda inaan ku mashquulo ma rabo. Niyahow, ninkii shalay hadlay oo odaga ahaa oo Guuleed ahaana wuu caddeeyey xaqiiqda dalka ka jirto, caddeeyey waxa ka jira waddanka ayuu caddeeyey. Puntland waxaa ka jira siyaasaddiibu go'doon nooga dhigay, ummaddii Soomaaliyeed buu nagu diray, ummaddii iyo dadkiibuu naga dhex saaray. Aawe Puntland? Puntland meesha maanta dawaco kasta ay afka ku hayso Puntland, Puntland, Puntland leedahay. Ilaahay baan kugu dhaashiyey, minaad dhallinyaraa tahay, Puntland maxay haybada ku lahaan jirtay waddankan? Siyaasiyiinta Puntland xaggee joog jireen? Xaggee bay ka dhex muuqan jireen? Maanta xaggee joogaan? War islaanta reer baadiyaha maanta Puntland bay afka ku haysaa. Maxay ku haysaa? Waa go'doonka. Aawa siyaasiyiintii? War waxaa ka soo cararay suldaamadii iyo boqorradii baa cararay. Aawa boqorradii dalka? Aawa qasrigii ka dhisnaa meesha boqorku fadhiya? Aawa me islaamadiiba? Islaamkiiba cararay oo boqorkiiba cararay oo garaadkiiba cararay oo yaa jooga meesha? Yaa jooga? Habanaa jooga, Habane, Habanaa jooga. Ma qof kalaa jooga meesha? Nothing. Waxa weeyaan meeshan nin baa u dhameeyey, u tirtiray, madaxana ka garaacay. Dad cawaanana ta soo aruursaday meelaha iga qaylqayliya oo aan ka fakerayn midnimo iyo Soomaalinimo iyo qadarin iyo dal iyo Etoobiya iga roon. Waa tabnigii waxa weeyaan kuwa duday Garowa jooga iyo kuwa Xamar jooga, Etoobiya iga roon. Ase muxuu yidhi? Etoobiya nooga fiican. Dadkan dad baa samaystay gaala, dad cawaanana waa u dhiibteen. Ummaddii Soomaaliyeed in la kala diro, dalka kanuusan dal noqonna waa ka shaqeeyay. Marka taas anigu kusii fogaan maayo. Maanta Puntland meesha ay taagan tahay, Ilaahay caqli ha u soo saaro dad wax garanayo, dhallinyaraha oo wax fahmayo.
Nabadoon, midda waa midda madaxweynuhu inuu tanaasulayo maxaa ka jira? Inuu madaxweynuhu waa tanaasulaya waaqaca ee qoraalkaas Geela Media uu soo saaray.
Maya, tanaasul horta wax laga tanaasulaa meesha maba yaaliinba. In la tanaasulaa oo haddii qalad jiro la tanaasulaa way fiicanta, laakiin qalad mama yaal. Qof iyo cod baan ka tanaasulayaa, adna ma yeelaysa, adna ma yeelayo. Qof iyo cod teendhaan ku noqonaya, adna ma yeelayo, qof kaloo yeelahayaana ma jiro teendho.
Oo madaxweynihii hore waa tanaasulay, kana inuusan tanaasuli karin, mise waxaa leedahay waa khiyaali?
Maya, waa khiyaali wey. Wax tanaasul lahaa ma jiraan. Madaxweynihii hore tanaasulkiisuna tanaasul ma ahayn. Tanaasul nin waktigiina ka dhammaaday, xilligii ka dhammaaday, muddo badan laysku murgay, asaguna aan meel u socon buu ahaa, meel umuusan socon. Ninkaani waxba kama go'nayn ba asaga, wax ka go'naa male. Inuu dalkan sii haysto unbaa ka go'nayn, wax kaloo Farmaajo ka go'naa ma jiro xaqiiqda marka laga hadlayo, iyadoon qabiilna lagu xumaynayn, qofna lagu xumaynayn. Laakiin ninkaani isaga ruuxiisa ama kaftan ha ka noqoto ama dhab ha ka noqoto, inaan uga dhabaynaa noo fiican annaga, inaan uga dhabayno. Qof iyo cod baa la aadayaa. Hal sano markuu dalka joogay buu yidhi, hal sano, hal sano buu yidhi doorashadu halkaasaa la aado, direction buu noo jeexay. Maanta ummaddii Soomaaliyeed majoritigeedii oo leh qof iyo cod sugaysa, teendhaan aadahaya. Xasan waa miduu ku dhiman lahaa, taas geeridiisu soo qaatay maahane. Wax caqliga gala ama maskaxda gala, qof cawaana mayo, qof xataa caqligan kuma hadli karo waxaas. Marka waxaas waa wax xun oo layska soo dhoodhoobay. Dalkaani qof iyo cod buu aadaya. Xalay baa lagu celiyey, shalay baa lagu celiyey, maalin walbaa la yidhaahdaa, fadhi kasta, jimco kastaa lagu celiyaa. Meeshaan qof iyo cod ha la aado. Niman yahow, dad yahow Soomaaliyeed, yaan waktigu idinka dhicin. Qof aan la soo
Waxaa leedahay awooddiina qalinkii aan lagu soo celiyey.
Qof aan la soo dooranin dalkan ma xukumayo, ma xukumayo. Nebi wallay ka tahay inuusan xukumayn qof aan la soo dooran ee shacab soo dooran ee shacab u codayn inuusan dalkan xukumayn. Haddii la waayo
Inta laga helayo waxaa leedahay Xasan wuxuu ku bixi karaa qof iyo cod, ma wax kale koo baxayo Xasan?
Ahay, haddii la waayo 21-kii Maxamed Siyaad Barre ayaa dalka lagu xukumaya, wareegtaa lagu xukumaya.
Waxaa leedahay 21 sano annagoo abgaala muxuu kasii ahaa? Mudulood miyuu ahaa? Waxaan ku haynaa 21 sano.
21 sano dalkaa la xukumaya. Haddii kale
Siyaad Barre nin buu ahaa ilaa Raaskabooni xukumaya, ilaa Raaskabooni adigu ma gaaraysaa?
Waa xukumi doonaa iyadana.
Dee haddaad ilaa Raaskabooni si qurux badan nin xukumaysi, jaalle jaalle jaalle.
Bal wax yar ii kaadi inaad ninkaa hadalkaasa ka daba tegaya, ninkaa nin weyn weeye. Maya, wax yar, wax yar. Maya, hal kelmo. Hadal baa hadal iga raacay inaad hadal baa hadal iga raacay. Maya, hadal baa hadal.
Jaale Xasan, ku soco.
Wareer, hadal baa hadal iga raacay baliida. Inaadalo nin weyn oo mas-uula baa taa. Qofkuna waxa fiican inuu meeg qaato oo uu dhaho: "War waa bareejaynayaayo ilmaadayaal nimanka Daarood 21 sano baa meel ugu qoran. Annaga marka Hawiyaa 21-kaa sanaan ka daba tagaynaa." Haddaad leedihiin, haddii aad rabtaan inaadna bareejaysaanin, macno socon kara waddanka ku qabsada oo imaada oo annagana naga gadmi kara, dadka Soomaaliyeedna ka gadmi kara. Laakiin laba qabrina waa qodayaa, laba dameerna waa soo fadhiisanayaa, gacanna waa iska jibinayaa, faashadna waa isku xidhayaa. Inaad dal laguma xukumo.
Hadalkiisu hadal xadiisa ee Soomaalina wax ku qaadan karto, ummadanu aad ugu dhegtaagayso.
Nabadoon, adaa ku watee in ugxanti la guranayo dowladda federaalka maxaa?
Hadalkana sii dee, inaad hadalkana sii hadal uu kacaanka ku qabsaday dowladdii kacaanka, maxaa Siyaad Barre ku qabsaday, inqilaab military uu ku qabsaday. Haddaad rabtaan inaad bareejaysaaniin, dadku waagaa jaahiliin bay ahaayeen, hubna ma haysan, dadkan ilbaxaa ma ahayn, dadkan wada siyaasiga ma ahayn, dadkan hubka casriga haysta ma ahayn. Dadku waxay ahaayeen dad la xukumi karay oo nidaam laga maaragtay lagu qabsan karay. Dadkan maanta lama qabsan karo, qof iyo codna kuma qabsan karaan, inqilaabna kuma qabsan karaan, waayo nin walbaba alteenadiisa cirka u taagan. Nin kaa dhalfa dheer oo kaa ninimo roon oo kaa deegaan badan oo kaa laandheeraysan inaad intaad timaadid waa ku xukuma kaa yeeli maayo, khasab aan kugu xukumo kaa au yeeli maayo.
Cabdicasiis, marka maxaa ku diiday inuu qof maxaa ku diiday inuu
Sida caadiga marka waxaa ka wacnaan lahayd shabshable ku day adigoo dhinac kale intaa ka wareegtid oo ismiskiinisid oo ka Jubbaland aad dhahdeed adiga mowqifkaagaan kugula socdaa, kan Puntland aad dhahdeed adiga mowqifkaagaan kugula socdaa, dadka Soomaaliyeed isku soo dhawaysid, wixii la go'aansado ay go'aamiyaan yeeshid, xilliga kursiga lagaa qaado aad aragtid, xilliga lagu saaro aad aragtid, dhulka isdhigtid. Ilaa shalayba kursiga waa lagu saaree. Qaabka noocaas haddaad samaysani waxbaa ku hogaamin kadhaa. Dhulka haddaa isdhigtid oo siyaasad ahaan dhulka isku dhigtid oo dadka aad soo jiidatid oo dadka leefleeftid oo dadka waxaan ku leeyahay aad wixii tuugsi aad kusoo heshid wax ka siisid, yaa inaad irgacaliya laandheerina wataa. Laakiin maanta nin odhan kara waa ku hogaaminaya, sankaana kaa tolaya, wallaahi ma jiro, wabilaahi ma jiro, watulaahi ma jiro. Haddii jirana wiil Daarood baa sanka wax ka toli kara maanta. Bilxaqiiq wiil Daarooda baa maanta sanka wax ka toli kara. Waxba ha arag wiilkan SSC Khaatumo iyo oo kula jooga oo ku leefleefaya iyo kan Puntland jooga iyo kan Jubbaland jooga, wallahi waa isku mowqif. Hadday xaaladdu xumaato isku meel bay kasoo jeesanayaan niyo. Dhac hadday dhahdo hal waday kasoo jeesanayaan, waa isku boodayaan niyo, iyagaa israacaya, iyagaa ishudhan, way is og yihiin. Faham bahasha inaad irgacaliya. Marka waxaa kan ina adeer ma fahansoonid, waxaan dadka fahmayo siyaasadda wax ka yaqaana. Inaad irgacaliya kuwii maanta kula haybta ahaabaa kaa cararay ina Cabdishakuur.
Adeer, bahashu meeg bay isku bedeshay, igu soo celi marka.
Dee mood galde.
Waa ka marka hore ka gabaday.
Ina Cabdirashiid hadeer maanta ina Cabdirashiid iyo ninka la dhaho.
Dhadigaa iska celiya, dhadig baa igu soo farabaxsaday.
Mood galde, cid kaama dhedigsanayn. Haddii taariikh laga hadlayana cid kaa dhedegsan ma jidho. Haddii maantay kuwa aragti laga hadlayana iyo siyaasadna cid kaa dhedegsan ma jidho. Dhedigaa iska celiyaa leedahay. Haye, maxaa tahay aduu maanta?
Xaggee ka talisaa? Xaggee tagtaa? Xasan Sheekh sidii loo doortay, hal maalin buu wuxuu yimi caleemasaarkii Deni buu Puntland yimi. Jubbaland waa ogtihiin. Xaggee buu Xasan Sheekh tagi karaa maanta? Yuu u tegi karaa? Annaga waxa noo jaangoyn karaa Qoorqoor iyo Laf iyo Cali Guudlaawe iyo Xasan Sheekh baa annaga macnaha wax noo jaangoyn kara niyo. Annaga saddexdaa midna wax nooma jaangoyn kara dee. Fiiri, in adeergacli qofka wax noo jaangoynaya waa in annaga siyaasigaga muuqda, meesha ka dhex muuqdaa. Wiilka annaga siyaasigaga wax noo jaangoyn kara. Laakiin saddex wiiloo Hawiyaa oo Lafta Gareen intuu saa u fiiriyey iskaga tagay oo yidhi habre uunsanaya anigu ma aqaani, hooyadoodna ma aqaani, waa annaga wax noo jaangoyn kara. Waana ka baxay in adeergacli.
Waa kaa dhacdaa, jazaaka Allah.
Niyahow,
Haaruun
in badan baan aniga badan baan ku jirnay, meeg maaha.
Meeg maaha, sida meesha
Waana aragti siyaasi aan iskugu nimidnay.
waa falanqo Weeye, qof kasta ra'yigiisu hadlaya.
Waa Falanqo.
Siida
Niyo annagu iyo annaga mataqaanaa aragtidan ka qayb qaadanayna iyo meeshan aragtida u nimidnayba, Axmedow, maaha aragtida aragti muwaadin Soomaaliyeeda wax laga faa'iido, waxna ummadda u faa'iideeyo, ummaddana wax iskugu fahantaa la khilaafka siyaasadeeda ummadda dhex yaalana taaban kara si xaqiiqiina. Nin Daaroodaa wax maamuli kara, keligii baana talin kara, asagaana hoggaan noqon kara. Wax bulshada loo keena maaha, wax rag ku sheekaystana maaha. Qof walba wax qaban kara oo caqli iyo cilmina wax qaban kara, nuucu doona ahaadee, oo muwaadin Soomaaliyeeda, nin Islaam ah, nin caqli iyo cilmi u saaxiiba wax qaban kara. Anuu aragtidaasaan qabaa. Aragtida kale ninka qaba asaga iyo caqligiisa iyo garashadiisa. Taa markaan uga soo daadoonin, Soomaaliya waa arrin baa dhex yaala.
Doorashada qof iyo codka ahaydna noo taataabo iyo
Ha, Soomaalida siyaasad baa dhex taala. Siyaasadda inta badan, Axmedow, hadalladii baa hadallo lagala soo baxaa. Su-aal baa ahayd: xildhibaanadeenna markay xaggaas tagaan maxaa ku dhacay? Nama matalaan? Wuxoogi may way ku matalaan, laakiin aragtida loo dhaliilaa waxay tahay dan guud oo qaran baa ka shaqaysa baa ay qaataan. Aragtida ku shaqeeyaana waa aragti ummadda Soomaaliyeed oo dhan anfacaysa. Markay adigu kula joogaan iyo raggan adiga agtaadaana dan shaqsi bay ka shaqeeyaan. Danta shaqsigaa ama deegaanka ha noqoto ama ehladiisa ha noqoto, markuu statekaagii ama markuu meesha joogo ama sida laga rabo adigu au rabtid. Laakiin markuu federaalka dhex tago, aragtida aragti Soomaaliyeed buu ka shaqeeyaa. Muwaadinka Soomaaliga oo dhan, Raas Casayr, Raas Kambooni ilaa Lowya Cadde buu mas-uuliyadeeda qaaday, ayaguna u adeegaa. The same rightna waa inuu ka shaqeeyo. Halkaas waxaa ka soo baxaysa in la dhaliilo, laguna dhaliilo qabyaalad. Annaga maxaa noogu hiilo weyn? Not possible. Waa aragtida, Axmed, waxaad qaadataa. Halkaas waxaa taala aragti Soomaali midnimuu ka shaqeeyaa. Taasaa waxaa bedelaysa xildhibaankii ashale u taqaanay reer Qasax inuu ka hadlo ama reer Faarax, danta qarankaa lasoo hordhigaya. Same right waxaa leeyahay labadan dambaa taala. Tan waa shaksiga hogaankaaga waxa uu rabo, waa personal interest uu ku diidan yahay inuu dowladda u shaqeeyo. Tanina waa dan qaran, ummadda Soomaaliyeed oo dhan, Raas Caseyr, Raas Kambooni ilaa Lowya Cadday dan u tahay. Take either of them, mid kamida qaado. Muwaadinka Soomaaliyeed caqliga uu saaxiibka ee federaalka fadhiya wuxuu qaadanayaa ta arrinta bulshada keenaysa. Taasaa waxaa keenaysa siyaasigii deegaankan hor fadhiyey inuu yidhaahdo ninkaas ima matalo, waa mataqaanaa waa la wataa, mataqaanaa wadadii uu ka leexday, dantii shaksigii buu ka gudbay, dan qarannimuu qaatay. Ummadda ma u dan baa? Yes, ummadda waa u dan. Wax faa'iida oo wiilka dhalan doona iyo ka hadda jiraba anfacayo ka shaqeyna. Marka qodobkaas, Axmed, waxaad ogaataa xildhibaanada xagga markay tagaan maxay isku bedelaan? Qodobkaasi isku bedelaan, danta shaqsigay ka gudaan, danta qarankay u shaqeeyaan. Markaan usoo gudbo waxa la isku hayo, nin waxa la isku hayo annaga muranna maba dhex ooli karo. Hogaanka ugu sarreeya oo deegaankaa matala wuxu uu yidhi waa dhanay, wuxuu yidhi anigu dowladda xiriirkaan u jaray, lama shaqaynayo, waxaan kala shaqaynayo male. Astaan qaran wuu dhigay, astaan siyaasi kama soo dego, mucaarad iyo muxaafid uma timaada, albaabadu xirta. Dowladdu shir bay iskugu cilaamisay, isteedyadii ogolaa oo dowladda xiisaynaya, danta dowladdana ka shaqaynaya way isku yimaadeen, aragti midnimeeda qaateen, wayna ka midha dhaliyeen. Qodobadii statementigii ugu aadanaa oo ka soo baxay waxay ahayd khilaafka xoogaa mataqaan arrinkan goonida isku taagga ah Jubbaland, qodobayna ka soo saareen in la xaliyo. Somalilandna laguma soo qaadan, Puntlandna laguma soo qaadan. It means aragtidoodu waa budogees u tuman. Waxaa matalaya ummadda Soomaaliyeed oo 11-ka xildhibaana oo aragtida siyaasiga oo muwaadinka laa matalaya, ayagaana talada iyo go'aanka lagala tashanaya.
Sidaasaana cadaaladda, sidaasaana sharciga. Waa midda keentay inaan lala tashan, lalamana tashan doono ilaa waaqaca siyaasadeeda kusoo noqdaan. Qodobada waa in la fahmo, waa in la garto. Qodobkaa meel dhigta. Yaa matala? Senatorka 11-ka senator iyo muwaadinka Soomaaliyeed ee xildhibaanka ee gacanta kuu taagabaa deegaankaa matala, ayagaan lagala tashanaya. Deegaankan afduubka lagu haystana qodobaa laga soo saaray, arrin baa laga soo saaray, arrinkaas asagana lagu maamulaya. Somaliland ayada arrinkeeda waa budo gees u tuman. Inta kale ummadda Soomaaliyeed aragti bay qaadatay. Aragtidii qaadatay waa maxay? Waa qodob la taaban karo oo muuqda oo ah ummaddu inay one man one vote aada, heer xisbiyana lagu aado.
Waxaana matala aqalka sare iyo aqalka hoose oo ku kala saxay.
Sharciga waaye. Ciddii diida oo gurigiisa soo xiratay baasuukaa lala dhaca.
Oo aqalka sare iyo Aqalka hoose oo Somaliland ma sooma joogaanin?
Helicopter may. Adigu aragtida aaminsan tahay nin Daarooda wax mateli kara, ummadaana maamuli kara aragsan tahay. Cabdicasiis, adigu hadalkaagu waa hadal gooni u tuma, lama dhexgali karo baab caqliga iyo ummadda iskugu imaan karta ma
Nabadoon wuxuu yidhi jaalle, nabadoon wuxuu yidhi jaalle keliya
Waraan Axmedow, isaar bal.
Ah, jazaaka Allah, mahadsan Haruun.
Waa soo wada aiga dhexgelin marka.
Ama Haruuna waa kaa dhacday waqtigii ma ku
Ma igama dhicin habano, habano igama dhicin.
May, waa kaa dhacay Haruun, daqiiqad saar marka waa yahay extra.
Hal daqiiqan ku daray.
Okay, waa habano. Waxaan rabnaa, habanaan rabaa oo inta badan qabyaalada ka hadla. Waayeel baa yimiday oo nin mataqaanaa deegaanka ka soo jeeda oo dadka ugu lafweysana. Waxaa hadlay Cabdicasiis oo deegaankaas habardugaagaa isku timid hadda kor. Libaax baa halkaas ku booday, maroodi baa shabeel geed laalay. Waa raggii waa xawayaanada kuwa ugu xooga weynaa. Waxay yidhahdeen iyo biyahaas yar inaan nabad ku cabno oo aan nabad ku cabnaa noo qurux badan. Atoor sagaaraa intuu kor u booday geeska geliyey, atoor sagaaraa intuu geeska geliyey, labadooda habanaa kusoo qatimayso, intuu geeska yuri yuri, wallaahi inaanad nabad lagu cabayn. Markaasuu kala bixi waayey. Maroodigu ugu horreeyaa ku istaag. War ummadii kaa lafweysaneed adoo meeshaas atoor sagaara ka ah baa ummadii kaa lafweysaneed Soomaalinimo raadinaysaaye, halkan cadaalad kulaade Soomaalidaadaa dhex galniyo Soomaalidaasaad wax ku helaysaa, waana soo dhig.
Aad iyo aad iyo aad, hambar waa tifaa weyn wey sii daa Ifraax Wadani.
Isaar, isaar marka daanaa iskala daniyow.
Ama dad aarsan maxaa ka horreeyay? Sii daay meelan soko. Wuxuu ku yidhi yaa lagugu tuman Soomaalinimada waa ku xoqo, Puntland waa qaawan tahay, waa habana waa qoloma ku soco.
Ha, horta waa mahadsan tahay.
Ku soco.
Ku socda muuqaalka subscribe saara, siina share gareeya, ra'yigaagana kasoo dhiibo waxay kula tahay.
Waxaa laga yaabaa waxa qaadka weyn.
Horta arrintaa haddaa hirgelisid waxa weeyaan laandheera ku aqoonsanaya, laakiin hadday arrintaa kaa bariiqado yowlagaa baa ku aqoonsanaya. Haaruna, waa ku salaamaya saaxiibkay niyo. Horta annaga waan kasoo gudubnay inaan dadka koonfureed ee walaalahayaa ee Soomaaliyada aanu cayno, inaanu jaa'ifaynona waa kasoo gudubnay. Sideeda aragtidana qof walbaa dhinac buu ka taagan yahay. Annagu haddaanu reer Puntland nahay, 1998-dii laba waxyaalood baa dastuurka Puntland ku qornaa. Midda koowaad waxay ahayd midnimada dalka in la ilaaliyo, oo maadaama Somaliland waxa weeyaan ay rabto inay dalka intiisa kale ka go'do.
Subscribe, like, share.
Khaladaad ma dhacay? Khaladaad waa dhacay, oo markii aanu waxa weeyaan tii labaad arrinteeda loo dhaqaaqay ee Cabdullahi Yusuf madaxweynaha Soomaaliya laga dhigay, ee naf iyo dhaqaale iyo maal iyo ciidanba aanu ku bixinay inay Muqdisho cagaheeda ku istaagto, dimuqraadiyadi ka dhacdo, madaxweynaha waxa weeyaan aan maalin dambe Nairobi iyo Kenya iyo meel kale aan lagu soo dooranay, Muqdisho dhexdeeda lagu soo doorto, waana hirgelina arrintaa. Xoogaa midnimadii way dhaawacday oo gobolka Sool iyo waa la xaliyay hadda. Reer Soolna maanta waxa weeyaan SSC Khaatumay la baxeen, waanu ku hambalyeynanaa, waanu kusoo dhaweynaynaa aragtidooda, waana aragti wanaagsan. Reer maamulkaasna waxaanu rajeynaynaa guul iyo midnimo iyo wadajir iyo doorashadan soo socota inay maaragtay ay ku dhacdo si nabadgelyo ah. Niyo intaa markii laga soo gudbo, waxa la yidhaahdo annaga reer Puntland ahaan maantay shalay waxaanu ka shaqaynaynay, waxaa noo soo baxday waxyaala khalada inay ahayd, inay Puntland ku ragaastay, in Puntland ku baabaaday, in Puntland maqaamkeeda hoos u dhacay, in Puntland oo tanaasul walba oo Soomaaliya inay dowlad ka dhalataa samaynaysa oo wixii dastuurkeeda ku qornaa ahayd in la yidhi looma joojinayo. Annaga maanta marka maxaa na anfacaya? Annaga waxaa na anfacaya Oo aanu madaxweynaha waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud ku taageersanahay saakay inuu wuxuu annagana midnimadayada iyo wadajirka iyaga ay ku jirto, inuu maanta wuxuu yidhi waa waxa weeyaan doorasho qof iyo codaan qabanaya oo cidna loo joojin mayo, inuu hirgeliyo madaxweynaha. Aragtida 100% baan anu maanta ku taageersana, sababtaa waxaa ku jirta midnimada Puntland, waxaa ku jirta wadajirka Puntland, waxaa ku jirta culaysku madaxweynaha Puntland bari soo fuulaya markii Xasan tanaasulo, halkaas soo istaago, gacmaha kor u taago, yidhaahdo waxaan ka shaqaynayay xaaraan bay ahayd, dastuurkii waa ka noqday, Soomaaliya isku imaada, Soomaaliya tashada, Soomaaliya waxa weeye kaalaya, in annagii shalayto wixii la ogeedo ilhaamaha nagu dhacday oo Puntland weeraradii ka dhacayay iyo raggan technikada maalinba lasoo siinayo oo ama marna caytamaya, marna xabadda Garowa ka bilaabaya, kuwa Boosaaso ka dagaalamaya, kuwa Gaalkacyo hadda waxa weeyaan biyaha meel fadhiistayda, kuwa baalkii oo lacagta lagu soo siinayo, waxyaalahaas oo dhan, dhibaatooyinka Puntland soo gaaray iyo waxyaalaha faraha badan ee Puntland ee waxa weeyaan ama arrinta hadday noqoto iska horkeenida maamulka Puntland iyo SSC, maamulka SSC Khaatumo oo dad walaala ah, wax walba ka dhexeeyaan, wada jiray, in maaragtay inta dhalinyaro halkan lasoo fariisiyo maalin walba layscaayi la yidhaha lacag lagu bixiyo, arrimahaas oo dhan waxa weeyaan waxay berri tegaysaa in Saciid Cabdullaahi Deni madaxweynaha iyaga lagu dhago oo la yidhahdo war Soomaali maanta u tanaasul, idinkaa weligii tanaasuli jiree oo ninkii gacmuhu taagay ee Soomaaliya xal u raadiya.